Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa ant, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waxaan idiin soo duubayaa saaka cajal yar oo ah cajalkii ugu dambeeyey oo alaabta inta yaro aan watay oo xaafadda la joogay aan la aadayo gurigeygii ayaan idiin soo duubayaa. Wax kasta inaan idinla wadaagaan jeclahay. Gurigeyga baan u socdaa insha Allah. Gurigeyna waa guri aakharo, laakiin gurigeyga adduun. Labadaas boorso iyo boorsadeeda garabka iyo bacdaas alaab yaro iigu jirta halkaan aan la imid, intiina waa qaadanayaa. Boorso kalea iigu helisay, shalay baan qaaday, maanta alaabtaan raranayaa, gurigii baan u socdaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka intaba ii saara. MMS hal sano bay guri la-aan ahayd. Finally maantayto inaan gurigayga dego oon caawa seexdo baan rajeynayaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka ii saar, thumb up-ka ii saar, ii share garee, like-ga ii saar, bell-ka taabso. Intaba xaggeynaan ka sugayaa. Dukaankayga ka adeegta, please and please and please. Coronavirus Allah inaga nabadgeliyo. Guri fresh ah oo alaabtii lana wada nadiifiyey, laakiin aad iyo aada u yar. Guri aan dego guriga iigu yaraabuu noqonayaa baan umalaynaya. Guri aan dego guriga iigu yaraabuu noqonayaa, laakiin danbaa iigu jirta, so inaan long time ku noolaado ma rabo. Waxaan rabaa insha Allah biidni Illaahi alkariim in aan muddo kooban deganaado haddaan sidaan jeclahay oon guri ka gato. Idinkuna iisoo duceeya. Intaan guryahaysa guryo Allaha siiyo. Martinimadu waa wax cajiib ah. Inkastoodan dhib kasta haddaadan arag, adaa wax tabaaya, adaa wax taqaanayato, wax kaa maqan yihiin, comfortable ma tihid. Sababtaasaan waxaan u degayay hoteelada u degayay, saasay ahayd. Gabar Soomaaliyeed oo ku hagaajisay oo ku dhaweysay oo ku jecel oo kuu kacaysa oo wax walba kuu qabanaysa, bad haddana waxbaa kaa maqan, waxbaa tabaysaa. Marka waxaasna wax anagu aan keensanay ma ahan, martinimadaa iskale gabadha gurigaan iskale. Gurigeeda Allaha barakeeyo, awlaadeeda Allaha barakeeyo, sawjkeeda iyo reerkeeda iyo caruurteeda iyo ilmaheeda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda intaba Allaha u barakeeyo. Waalidkeeda Allaha u caafiyo, hooyadeeda Allaha u caafiyo, hooyadeeda Allaha u caafiyo, walaalaheeda iyo ehelkeeda o dhan Allaha mataqaanaayato, Allaha u gargaaro. Qofkii kuu gargaara waa loo duceeyaa, qofkii kuu gargaara waa loo duceeyaa. Qofku hadduu marti ku yahay, wuxuu kula joogaa waa maalmo tirsan. Maalmahaas tirsan waxa weeyaan ma dareemin inaan marti ahay, ma dareemin marti inaan ahay. Gurigii aan horan kusoo degay, gabadhii aan kusoo degay kheyr ka badnayd. Ilaahay waxaan ka baryay awlaadeeda iyo gurigeeda Ilaahay inuu barakeeyo baan Alla u weydiinayaa. Ma dareemin marti inaan ahay. Gabadhii kasii horeysay oon gurigeeda ku degay ee Imaaraadka ee ay caayayeen, cambaareynayeen oo beenaha ka sheegayeen, waxa weeyaan martinimo kuma dareemin. Wax yaroo iska dhacayo qadara mooyaane. Insha Allah wax walba way hagaagayaan. Gabadhaas khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Waalidkeed baa dadka dhintay waa dhaweyta, adeerkeed baa dhintay, adeerkeed Allaha u naxariisto. Gabadha Imaaraadka degan Nimco waa adeerka, Allaha u naxariisto. Dhammaan inta dhimatay eheladooda Allaha u naxariisto. Waxaa daraadla iisoo sheegay reere aanu aada isugu fiicnaan jirnay, gabar la yidhaahdo Khadra Dabcasar, Jannii Fardowsa Allaha geeyo, oo geeriyootay oo London ku geeriyootay. I'm sorry, ma ogi inay London degan tahay, because UK inay degan tahay aan ogahay, because UK waa badan tahay. Khadra Xaaji Dabcasar Allaha u naxariisto. Intii dhimatay oo dhan dhammaan, kuwa aan garanayno iyo kuwa aanan garanayninba, Allaha u naxariisto. Gabadhay saaxiibaday ah ee Jabuuti degan, Caasho, hooyadeed Allaha u naxariisto. Eheladeediiyo gurigeeda guri xafidan Allaha ka dhigo, dhay xasiloon inta kale Allaha ka dhigo, awlaadeedii Ilaahay qalbiga ha u dhayo. Waxaan intaas ugu ducaynayaa waxa weeyaan, markaad marti noqotid wax badan baad ogtahay, wax badanaad ogtahayna wax badan baan ogahay. Intaan masaafirka noqday, wiilkii aan gurigiisa ku degay, am sorry, waan ka xumahay, wiilkii aan gurigiisa martida iiga dhigay een 6da bilood la joogay, Ilaahay waxaan kuu baryay Jannatul Firdows alculaa Ilaahay inuu ku geeyo. Idinkuna usoo duceeya wiilkaas dhalinyarada ah, reer khayr qaba, guri khayr qaba, gabar khayr qabta, ilmo khayr qaba, awlaad baari ah, iimaankiisa, jannadiisa Ilaahay intaba inuu geeyaan Ilaahay kuu weydiinayaa. Intaan adduunka ku noolahay aniga unbaan jeclahay inaan hooyo wanaagsan noqdo. Asagu waajibkii wiilnimo wuu kasoo baxay. Maalintan gurigayga kasoo baxay, murugadii iyo ciilkii iyo madowgii iyo rafaadkii iga muuqday waa garanaysaan.
Waxaan ahaa hooyo dulman oo ciishaysan oo la dulmay oo la dulmay oo la dulmay baan ahaa, oo rafaad aragtay, oo gurigeedii laga soo saaray, oo inkamkeedii laga xiray, oo tal weyday oo taag weyday. Haddana waxa weeyaan Ilaah weyna waaxidkaabaa jira. Ilaaha kaalma leh, Ilaaha kaalma leh. Nin Xamar joogi jira oo maskiinahabaa wuxuu oran jiray: "Ilaaha kaalma leh, Ilaaha kaalma leh." Hadda Ilaaha kaalma leh, qof kaloo kaalmale ma jiraan, qof bini aadan oo kaalmale ma jiraan. Qofkii qof bariiskiisa ka daadiyowna, waxaad ogaataa tabartaada calooshaada unbaad i tustay inaadan wax weyn iga qaadinin. Maantaba rogcadaagii soo rogaal celi, rogcadaagii soo rogaal celi. MMS soo rogaal celisa iyadoo gurigeeda quruxda badnaa, maasha Allah, guglan doonta, guri ay leedahayna gadan doonta. Dadna baratay, dalna baratay. Dadna waan bartay, dalna waa bartay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: dad iyo dunba waa la aruuriyaa. Laakiin idinku dhulka igu jiideen, waxaana igu jiideen wixii igu dhacay inaa qarisaan baa dhulka iigu jiideen. Laakiin ha ka yaabinina inaan wixii igu dhacay qariyo. Aniga anoo 6 sano jiraa laysoo kufsado. Maxaa kaloo ma wax kalaa idiin sheego? Anoo 8 sano jiraa laysoo kufsado. Ma wax kalaa idiin sheego? Anoo 9 sano jiraa laysoo salaaxay. Ma wax kalaa idiin sheego? 15 nin baan guursaday. Ma wax kalaa idiin sheego? Intii baa la yaabteen. Intii waa rag baa sameeyey. 15-ka iyo furtayna naaga maahayna, rag bay ahaayeen. Nimanka islaax iyo kuwa i guursaday iyo kuwa i faraxumeeyena rag bay ahaayeen. Rag baa difaacayseen rago, dumarna waa garan waayeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Ilaaha kaalmale, Ilaaha kaalmale, Ilaaha igu filan. Waxaan ogaa maantayto dhibaatadii i gaartay waaba kusoo dalbarta. Maungu wataamu nitaamu yaa voy alla, maxaan magodan soo barta. Kenya o dhan baan baalaha kasoo rifa. Hadda wixii ka dambeeyana meelo badan baan aadi doonaa, meelo badan baan aadi doonaa. Qofkii u baahan Maraykan inuu vacation ugu yimaado oo ku dalxiiso, intaan kuu qaban kara waa kuu qabanaya. Yaa isgaaray, farag kama qodna, faan noole. Hanno hanno, hadal maha, hadal maha, hembarerese, arag maha, arag maha. Xaafadaa la hurdaa, waa qaylin lahaa boq. Laakiin gurigayga markaan tagaan doobinaya, waa doobinaya, wax kale kuma garataan. Gurigayga markaan tago, alaabtaan u wataa, gaarigaan kaxaysanaya. Markaan gurigayga tagaan doobinaya. Waana kuweyn MMS, waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Dad baa intaan dhibaato marayay ama raaxo marayay ama marayay, mataqaanaayeto, ila socday oo ila socday oo ila socday oo hoos iyo korba iiga warqabay. Dadna korkaas iga daawanayeen. Dadku waa kala qaybsan yahay, laakiin qof walba waa ra'yigiisa. Waana kuweyn MMS. Ha iloobinina afartaas, afartaas xusuusnaada: laba yellow ah, mid orange ah iyo mid black ah iyo MMS oo brown ah. I love you guys. Meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. MMS maanta waa happy. Channelkayga subscribe iyo saara. Anigoo happy ah, anigoo faraxsan, anigoo qoslaya, anigoo happy ah, ku faraxsan noloshayda. Thank you very much.